الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 17aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen kitaabka uu ku kulmiyey oo markaas uu bixiyey Allu'lu walmarjaan. Waxaan soo gaarnay kitaabu tahaara, ka koobnaan doonaa 34 xadiis iyo abwaab tiro ah. Kitaabu tahaara waxaan soo dhammaynay kitaabu liimaan oo ilaa iyo 100 iyo ziyaado xadiis uu ku keenay, oo dhinacyo badanna axaadiistii kusoo aroortay uu ka fiiriyey. Saan soo tilmaanayna, magacyada abwaabta iyo kitaabka iyo waxay ku socdaan tarjamadii Imaamu Muslim, alfaadda axaadiistuna waxay ku socdaan kuwii Imaam Albukhaari uu hoosgeliyey kutubta iyo abwaabtaas. Laftiga Bukhaari buu doortay, cinwaankana wuxuu u doortay tarjamadii Muslim ee kitaabkiisa loo sameeyey. Wuxuu u hormariyey baabu wujuubi tahaara, tahaarada waajibnimadeeda, lisalaati, salaada ay waajib u tahay oo waxyaabaha looga baahan yahay oo shuruudaheeda ka mid ah inay tahay tahaaradu. Xadiiska 134aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: laa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdatha, markuu xadatho, bimacnaa waxyaabihii weysada burinayay, kuwii waaweynaa ha noqdeen ama kuwii kaleba ha noqdeene, hadday ka yimaadaan ama ay dhacdaba, axadkiin salaadiisa ma aqbalayo oo inuu tukado lagama aqbalayo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Marka tahaarada qaybaheeda, haddii junub laga tahaaro qaadanayo, haddii xayd laga tahaaro qaadanayo haweenka oo kale, haddii kuwii kale ee saxarada iyo kaadida iyo xataa qeybta haddii laga soo qaado hurdadu inay weysada buriso, wax alla wixii weysada burinayay ama hadday dhaceen weyse la-aan la yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogolo in salaad la bilaabo ama la galo ilaa la weysaysto. Marka tahaaradu waxay ka mid noqotay shuruuddii salaada, shuruudihii ka horeeyey ee intaan salaada la gelin lala imanayay ayay ka mid noqotay. Saasuu uga jeeda oo qofkii waxaa laga rabaa inuu jidhkiisa iyo dharkiisa iyo wixii la xidhiidha iyo meeshuu ku tukanaya iyo ay nadaafad yihiin oo markaa ay daahir yihiin. Baabu sifati alwuduu'i wa kamaalihi. Halkaana wuxuu toos u galay haddii daahir la yahay in loo weysaysto salaada, weysada tilmaanteeda iyo kaamilnimadeeda, wa sifati kamaali alwuduu, weysada tilmaanteeda iyo sida loo weysaysanayo iyo taamnimadeeda, haddii xubnaha saddex jeer la dhaqayo iyo arrimaha la xidhiidha. Xadiiska 135aad, xadiidu Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa weysaysan doona si uu u tuso dadkii markaa la joogay. Kadibna wuxuu ku gabagabayn doonaa in weysadaas uu weysaysta ay tahay tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dacaa biinaa'in, weel buu u yeertay. Dee weelkaas biyaha ku jiray baa laga wadaa, sida uu sheegi doono riwaayadda dambe, min maa-in uu raacin doono. Dacaa, wuxuu u yeertay, uu dalbaday in loo keeno, biinaa'in, weel buu dalbaday ay biyo ku jiraan, sida riwaayadda dambe ay sheegayso. Fa afraqa, wuxuu ku shubay biyihii, calaa kafayhi, Labadiisa calaacalood ama labadiisa kaf ayuu kaga soo shubay halaatha maraatin, saddex jeer. Waa intaan weysadii la bilaabin oo weelka aan gacanta la gelin ayuu saddex jeer uu ku foorariyey, uu ku shubay, ayuu sacabada dhaqay. Faghasalahumaa, wuu maydhay oo wuu dhaqay. Markaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu weelkii gacanta midig geliyo, uu biyo ka qaato oo xubnihii ugu talagalay ee weysada in laga weysaysto buu dhaqayaa markaa. Uma kadibna adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fil inaa'i, weelkii buu geliyey. Bimacnaa biyihii weelka ku jiray ayuu midigta la aaday oo biyuhu kusoo qaaday baa meesha ku jirta. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waana sandaarsaday. Uma gasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa. Biyo kaluu doontay, wuu soo qaaday, wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, halaathan, saddex jeer. Saddex jeer buu biyo usoo qaaday oo mid walba uu wejiga ku dhaqay. Wayadayhi, gacmihiisana wuu dhaqay, ila almirfaqayni, xusullada intii laga gaadho, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma kadibna masaxa bira'sihi. Intaasoo dhan waxaa ku jirta midigta ayuu weelka geliyey oo biyo usoo qaaday. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Marka masaxa riwaayadan hadda ma sheegin wax tiro ah, in hal mar uu biyo usoo qaaday uu madaxa ku masaxay ayuu sheegay. Sida loo masaxayana ma sheegin, wuuna keeni doonaa haddii la yidha. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood oo aanqowyada inta laga gaadho, isagaa sheegi doona, halaatha miraarin, saddex jeer ayuu dhaqay. Taa hore lafteedu ila almirfiqayni halaatha miraarin laftigaasuu isticmaalay. Uma gasala rijlayhi, lugihiisii buu dhaqay, labadiisa lugood, halaatha miraarin, saddex jeer, ila alkacbayni, aanqowyada inta laga gaadhay. Intaas wuxuu ku sheegay xubnihii in la dhaqo ama la masaxo ay waajibka ahayd oo Qur-aankuna uu sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'i haadaa, weyseqaadkaygan oo kale, uma sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadoodoo, laa yuxaditu fiihimaa, uusan ku sheekaynaynin, ugu sheekaynaynin, nafsahu, naftiisa, wax adduunyo ku saabsan uusan ugu sheekaynayninoo qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo waxa weeye arrimahaasoo dhan ay xagga Rabbi qaabishan yihiin, wax Ilaahay la xidhiidha, Ilaahay baryadiisii iyo dikrigiisii iyo xusuustii aakhiro uu ku gaabsaday, yaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii u hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mid. Marka hadda wuxuu u keenay tilmaanta iyo sifada ay weysadu leedahay iyo weysada inta ugu kaamilsan ee xubnaha dhaqidooda. Xubnaha markii madaxa laga reebo in saddex saddex jeer la maydho, haddii gacmaha la dhaqayo, haddii la luqluqanayo, haddii la sandaarsanayo, haddii biyihii lasoo celinayo, haddii gacmaha la dhaqayo ilaa xusullada, lugaha markii la dhaqayo ilaa anqowyada, intaasoo dhan in saddex saddex jeer laga dhigo inay ugu kamaalsan tahay ayuu hadda baabkan u keenay. Intan kalena wuu raaciyey in Nabiga calayhi salaatu wasalaam weysaqaadkiisii la waafaqo oo laba ragco la tukado oo labadaa ragcana la muujiyo khushuuc iyo waxa weeye qalbiga in lasoo xaadiriyo, faa'iidada ay leedahayna wuu sheegay. Dembi dhaaf badan baa ku jira buu yidhi. Baabka baabun fii wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysaqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii horeba weysaqaadkii nebigu ahaa, laakiin wuxuu laba baab uga dhigay axkaam kale ayuu ku kordhinaya. Xadiiska 136aad, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd radia allahu tacaala canhu, su'ila can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weysaqaadkii nebiga ayaa la weydiiyey. In badan horeyna waan usoo marnay, Hadda kadibna waan arki doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Taabiciintu saxaabada wax badan bay weydiin jireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, weysaqaadkiisa, siduu wax u cuni jiray, maxaanku idhaahdaa, siduu u tukan jiray, siduu u xajin jiray, siduu u soomi jiray, way weydiin jireen. Kadibna waa looga jawaabi jiray. Waxayna tilmaamaysaa qofku acmaasha uu rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado inuu marka hore u cilmi yeesho, aqoon marka hore uu ku dhiso, dadka aqoonta ule uu la xidhiidho, si culimada iyo bulshaduna ay isugu xidhnaadaan, culimaduna marka uu dadaal ku dhasho in loo baahan yahay darteed, dadkuna waxa ay qabanayaan ee cibaadaadka ah iyo mucaamalaadka iyo kulligood ay ugu dhisnaato cilmi iyo sharci ay ugu dhisnaato. In badan baan arkaynaa marka iyadoo saxaabada la weydiinayo ama taabiciinta la weydiinayo shay ka mid a ashyaa waxyaabaha diinta looga baahan yahay. Wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Zayd, isaga laftiisaa la weydiinayaa, raawiga ayaa xadiiskan xadiiskii Cabdullaahi uun ku tilmaamay. Su'ila can wuduu'i nabiyi sala allahu calayh wasalam baa la weydiiyey, fadacaa wuxuu u yeertay, uu dalbaday, bitawrin, tawr oo min maa'in, biyo ah. Tawrku meel kalena wuxuu odhan doonaa tasti, waa shay af ballaadhan oo sida baafka oo kale ah ama xeedhada waaweyn oo kale ah, oo markaa biyaha lagu shuban jiray, mararka qaarna laga weysaysan jiray, marna laga qubaysan jiray. Xataa dhagaxna waa laga samayn karayay, birna waa laga samayn karayay. Marka marna tawr buu ku tilmaamayaa, marna tasti buu ku tilmaamayaa riwaayadaha qaarkood. Weelkaasuu u yeertay afka weyn ee biyo ay ku jiraan. Fatawada'a, wuu weysaystay, lahum, iyaga dartood buu weysaystay, wuduu'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maadaama iyagu ay su-aaleen si uu u tuso weysadii ayuu u weysaystay. Muxuu sameeyey marka maadaama wuduu'a nabiyi la yidhi? Fa akfa, wuxuu kusoo gambiyey uu intuu soo fooriyey kusoo shubay, calaa yadihi, gacantiisa, min attawri, tawrkii biyihii ku jiray weeye, yuu gacmihiisa kaga soo shubay. Markii horena wuxuu ina yidhi fa afraqa, waa isku dhow yihiin. Fagasala, wuu maydhay, yadayhi, labadiisa gacmood, halaatan, saddex jeer. Gacmahaasna dee waxaa laga wadaa kafaynka. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, oo horey uu inoo soo yidhi gacantiisa midig ayuu fi tawri, biyihii tawrka ku jiray ayuu geliyey oo uu soo qaatay. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waana soo biibsadayoo biyihii sanka uu geliyey ayuu soo celiyey. Bihalaati gharafaatin, saddex qaadmo, saddex cantoobo ama qaadmo oo saddex darsasho uu biyihii gacanta midig soo darsaday ayuu kana luqluqday kana sandaarsaday, kadibna uu biyihii soo celiyey. Marka hal qaadmuu soo qaatay, wuu ka luqluqday, waana ka sandaarsaday, waana biibsaday. Saddex jeer buu ku celiyey marka. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fagasal, biyihii buu soo qaatay wey. Fagasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, halaatan, saddex jeer. Uma gasala, wuxuu dhaqay intuu biyihii soo qaatay, yadayhi, labadiisa gacmood, maratayni, laba jeer, ila almirfiqayni, xusullada intii laga gaadho. Uma adkhala, waa geliyey, waa soo qaaday, yadahu, gacantiisa biyuu kusoo qaaday, famasaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Siduu u masaxay marka? Biyaha markuu gacanta kusoo qaaday, labadan gacmood isu geeyey, meeshaa fooda ah oo qaabishan xagga hore ayuu saaray, dib buu u celiyey marka, haddana waa soo celiyey. Tii buu sheegayaa marka. Fa aqbala, wuxuu qaabishiyey, bihimaa, labadii gacmood, intuu halkan ka bilaabay yuu qadaadka xaggeeda u qaabishiyey. Wa adbara, waana soo celiyey, meeshuu ka bilaabay oo fooda ahayd ayuu ku soo celiyey, maratan waaxidatan, hal mar. Uma gasala, wuu maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, ilaa anqooyo, ila alkacbayni, anqooyada inta laga gaadhay. Halkaa waxaa inooga soo baxay weysada xubnaha ay waajibka tahay in la dhaqo. Markii horena saddex saddex buu sheegay, markan dambena xubnaha qaarkoodna saddex buu sheegay, xubnaha qaarkoodna labuu sheegay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaameen hal hal mar inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqay.
Marka sida ugu kamaalsan ee hore uu kugu soo sheegay waa in xubnaha saddex saddex laga dhigo marka laga reebo madaxa, oo isaga hal mar la masaxayo, fooda intii laga bilaabo qadaadka la geeyo, la soo celinayo, foodii la keenayo, intii Ilaahay uu qadaro ay markaa masaxigii uu gaadhay. Laakiin xubnaha kale saddex saddex, laba labo iyo hal hal mar intaba waa la samayn karaa, laakiin waxaa ugu kamaalsan saddex jeer in laga dhigo. Baabul iitaari, in la witriyeeyo oo haldhaaf laga dhigo, kisi laga dhigo, fil istinthaari, maxaan ku dhahdaa, biyaha la soo celinayo oo yacni sandaarsigii baa ka horeeya, haddana la soo celinayo, walistijmaari, iyo dhagaxaysiga marka la istinjaysanayo dhagax la isticmaalayo, isagaa sheegi doona labadaba in witri laga dhigi karo. Oo markii la luqluqanayo oo la sandaarsanayo oo biyaha la soo celinayo in witri laga dhigo, hal ama saddex laga dhigo. Iyo istijmaarka haddii la damco in dhagax lagu istinjoodo oo meesha biyihii ka maqan yihiin in witri laga dhigo, saddex hadday goyso meesha ay daahirin karto, shan hadday goyn karto, toddoba hadday goyn karto, witri laga dhigo, iitaar. Xadiiska 137, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: man qofkii tawada'a weysaysanayaa falyastanthir, horta markuu sandaarsado biyaha soo biifiyo, biyaha soo celiyo, biyihii sanka la geliyo, biif laga siinayo wey. Waman qofkii istajmara dhagaxaysanaya oo dhagax ku istijoonayana oo meeshii laga istinjoonayay dhagax iskaga tirtirayana, falyuutir, ha witriyo, witri ha ka dhigo. Oo haddii saddex ay ku filan tahay, hadday shan ku filan tahay, hadday toddoba ku filan tahay, hadba inta ka goysa oo nadaafadii dhammaystirta witri ha ka dhigo, saddex, shan, toddoba, kada. Xadiiska 138, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: idaa goortii istayqada uu soo tooso, uu soo baraarugo, soo miirsado, axadukum axadkiin, min manaamihi hurdadiisa, hurdadiisii markuu ka tooso, fatawada'a uu weysaysanayo, inuu weysaysta uu damco, falyastanthir, sanka biyo ha ka biifiyo, halaathan, saddex jeer. Dee in lasoo biifiyo waxaa ka horeysa in biyihii sanka la geliyo, istinshaaq la sameeyo. Laakiin istinshaaqii in biyaha la geliyey keliya aan lagu daynine, ha soo biifiyo, si xoog ah usoo saara biyihii. Sababtu maxay tahay? Fa ina shaytaana, shaydaankii, yabiitu wuxuu baryayaa, wuu ku hoyanayaa qofku markuu seexdo, calaa khayshuumihi, ay calaa khayshuumi naa'im, qofka seexday sanka meesha ugu dambaysa ayaa khayshuum la yidhahda, halkaa ugu koreysa oo indhaha meeshuu sanku kaga dhammaado ilaa halkaa hoos gudaha laga gaadho, halkaasuu ku hoyanayaa uu ku baryaya, ayuu ku baryayaa. Sidaa darteed biyaha loogu geynayaa, bisinkiibaa la socda, weyseqaad bay xidhiir la leeyihiin, wuu dhibsanayaa, waa lasoo biifinaya, marka waa lasoo caydhinaya. Marka ististaarkii saddex in la gaadhsiiyo ayuu u keenay hadda, oo iitaarka halkaasaa ka khusaysa. Baabu wujuubi gasli rijlayni, labada lugood ilaa aanqoyada laga gaadho in la dhaqo waajibnimadeeda, bikamaalihimaa, weliba kamaalnimadoodana lagu dhaqo. Oo waxa weeye lugta inta aanqowga ka hooseysa meel kasta oo ka mid ah in la kaamil yeelo, oo meel aan la qoynin oo ama maxaanku yidhaha aan la dhaqin aan laga tegin. Lugaha waad ogtihiin oo marka la weysaysanayo luguhu qofka way ka hooseeyaan, oo xidhbihiisa iyo raysmagaadhada iyo faraha iyo qeybta hore ee lugta iyo mararka qaarkood dhinacyada iyo qofka way ka qarsoon yihiin. In marka lagu dadaalo oo laga warqabo oo xubnihii waajibka ah ee la dhaqaya inay ka mid yihiin, oo weysaduna ay ku kamaal noqonaysayo.
Haddii wax ka dhiman yahay aysan weysadii ansaxaynin in la ogaado iyo inay waajibba tahay ayuu u keenay. Waana abwaabtii Imaamu Muslim saxiixiisa loo sameeyey wey, Imaamu Nawawi iyo ay sharxayeen. Xadiiska 139, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala. Halkan wuxuu ka hadli doonaa iyadoo intii dagaal la aaday, jihaad la aaday, laga soo laabtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna saan horeyba usoo marnay ciidanka qeybta dambe uu soo tircinayo, uu soo maxaanku idhaahdaa soo dhaqaajinayo, uu ciidanka ka daba keenayo, ayay saxaabada qeyb ka midihii weysaysteen. Weysadii marka way boobsiiyeen, si boobsiisa bay weysaysteen. Kadibna xubnihii laga weysaysanayay, gaar ahaan cidhbaha iyo lugaha iyo arrintaasu marka ka hadlaya sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uga qeyli. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: takhallafa cana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa naga dib dhacay, fii safratin, safar oo saafarnaaha aan safarnay, bimacnaa waa un jihaad la aaday oo laga soo laabtay wey, iyo dacwa, safar kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogu waxyooday uu galay oo lasoo guuriyey maanaan arag. Ee in dacwo la aado oo laga soo laabto, in jihaad la aado oo laga soo laabto ayaa safar lagu magacaabayay inta badan. Naga dib dhacay, kadibna fa adrakanaa, wuuna soo gaadhay. Waqad arhaqatnaa, iyadoo ayna dabooshay, bimacnaa ayna soo haleeshay oo waqtigeedii uu galay buu ka wadaa, korka uu naga saaran yahay, asalaatu, salaadii, waqtigii salaada oo saaran oo jooga ayuuna soo gaadhay, oo markaa dee loo baahnaa in la weysaysto oo salaadii la galo. Wa naxnu, anaguna buu yidhi, xaaladaas iyadoo nagu soo gaadhayo, natawadau, aan weysaysanayn, anagoo weysaysanayn, waqtigii salaaduna uu korka naga saaran yahay oo la gaadhay ayuuna soo gaadhay. Maxaa marka la sameeyey? Fajacalnaa, waxaan gudagalnay buu oon samaynay, waqtigii salaadu maadaama uuna saaran yahay, namsaxu, inaan masaxno, calaa arjulina, lugaha iyaga inaan masaxno. Lugahana dee masxi kuma soo aroorina, maydhid baa usoo aroortay. Ilaa maydho oo Ahlusunna Waljamaaca way isku raacsan yihiin inaan lugaha la masaxaynin mar haddii kabihii waaweynaa ee khufeynka iyo lagu magacaabay iyo shuraabadihii waaweynaa iyo haddaysan lugaha ku jirin, in la maydhayo inay waajib tahay oo masxi aan laga aqbalaynin way isku raacsan yihiin. Annagoo masaxayna buyo lugihii oo markaa biyihii marmarinayn. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisa ka ugu dheer buu ku dhawaaqay. Ila ciidanka uu ka dambeeyey oo ciidan dib soo socda buu soo maxaanku idhaha soo la socday uu waday, halkaasuu ka dhawaaqay. Marka muxuu yidhi? War lugaha la dhammaystira baa ku jirta, sababtoo ah waylun, waadi naareed ama halaag midkii lagu fasiraba ayaa lil acqaabi, cidhbaha u sugnaaday, min annaari, naar xaggeeda uga sugnaaday. Maratayni, laba jeer buu ku soo celiyey, aw halaatan, ama saddex jeer buu ku soo celiyey. Cidhbaha haddii aan biyaha la dhammaystirin oo aan dhaqitaanka lagu taam yeelin, waxaa ka dhalanaya inaysan weysadii ansixin. Inaysan weysadii ansixinna waxaa ka dhalanaya inaan salaadii aysan ansixin. Dee inaysan salaad ansixinna waxaa ka dhalanaysa inuu qofku salaad la-aan la dhintay. Haduu marka salaad la-aan la dhintayna, haddee naartii baa looga jaraya. Sidaasaa looga jeedaa cidhbaha naar baa u sugnaataydaas, oo qofkii oo dhan meeshii laga cabiri lahaa yaa xubintii arrintan sababta u ahayd ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Oo xubnaha kale oo dhan way soo maydheen oo way soo hagaajiyeen, laakiin markii lugaha la soo gaadhay, maadaama ay masaxeen oo waxa weeye aysan dhaqitaankii ay ka gaabiyeen, meel riwaayadaha qaarna waa kuwa tilmaamay biyihii ayaysan wada gaadhsiinin, degdegaana keenay. Sidaa darteed buu marka xubintii lafteedii ka cabiray. Ee way dhici kartaa haddii qofku uu salaad la-aan, weyse la-aan la dhinto, salaad la-aan la dhinto, Dee waxa la cadaabaya waa qofkii, haddiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan si kale ugu dhaafin. Xadiiska 140aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, kaana wuxuu ahaa buu yidhi yamuru Abu Hurayra, kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yamuru inuu soo maro, wannaasu dadkiina xaaladaas uu marayo, yatawada'uuna ay weysaysanayaan, min almidharati. Midharadu waa weel loogu talagalay in biyo lagu shubo oo laga weysaysto. Weelka ay biyuhu ugu jiraan inuu gacanta geliyo waa sunne, wax dhiba ma laha. Oo macnaheedu ma aha biyahan ku laabtay inay nijaasaynayaan. Gacmihii waa lasoo dhaqay, markaas kadib baa gacantii oo la maydhay biyaha la darsanaya. Biyaha marka haddii ay weel weyn ku jiraan, dhowr qof baa ka weysaysan kara. Hadday dee barkad iyo ku jiraanna, dadka oo dhan baa ka weysaysan kara markay gacmahooda maydhaan. Meeshii weelasha laga darsanayay yaa gacmaha laga darsan karaa. Oo dee wuxuuba keeni doonaa, weysadu wayba sahlan tahay, iyada oo laga qubaysanayo weel dhexda yaal oo ninkii iyo xaaskiisii ay intay dhexda dhigtaan ay biyihii weelka weyn ku jiray ay ka qubaysanayaan oo gacmaha ay dardarsanayaan oo jidhkooda ku shubayaan oo gacmahoodii oo isdhaafayaan. Marka midaharadu waa weelkaas dadku ay markay gacmaha dhaqaan ay ka darsanayaan. Weelkaas ay dadku ka weysaysanayaan buu soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi: asbiquu, taam yeela oo dhammaystira, alwuduu'a, weyseqaadka dhammaystira, xubnihii loogu talagalay wada dhaqa, wada maydha buu ku yidhi. Meeshii loogu talagalay gaadhsiiya, gacmaha xusullada gaadhsiiya, lugaha anqoyada gaadhsiiya, madaxa masaxa, waa kaas. Fa ina Abalqaasimi, hadduu xadiiska marfuuc ka dhigay, fa ina Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, kunyadii nabiga weeye, qaala wuxuu yidhi oon ka maqalay: weylun lilacqaabi min annaar. Ruwaadda hore Abu Hurayra soo u tadbiiqinayo, maadaama Madiine joogay, dadka soo maraya iyagoo weysaysanaya, say arrintu u adag tahay, tuu kusoo wareego markay weysaysanayaan iyo xasuusinayay lugaha in la dhammaystiro maydhigooda. Baabu istixbaabi itaalati algura, gurada in la dheereeyo oo la dhammaystiro, wataxjiili fi lwuduu'i. Guradu waa caddaanta wejiga oo xoolaha adiga arkay qaarkood baa midabkooda waxaa la socda inay wejiga barcad ku leeyihiin, qaarkoodna waxaa la socda inay xubnaha ka garan yihiin oo xubnaha ay calaamado iyo midab ka duwan jidhka kale ay ku leeyihiin, lugaha iyo adimadii ay ku leeyihiin. Marka quraduna waa caddaantaas wejiga, taxjiilkuna waa xubnahaas cadcad ee ay ka garan yihiin. Marka wejiga waa laga sujuudaa, xubnahana waa laga weysaystaa oo wejiga uu ku jiro. Meeshii xubnihii laga sujuudayeyna way badnaayeen oo wejiga keliya ma ahayn, ilaa 7 ayay axaadiistu sheegtay. Wejiga oo ilaa sanka ah iyo labada jilib ama labada low, labada calacalood oo dhulka la dhigayo, iyo faraha lugaha foodooda oo iyagana xagga qibladana in loo sii jeediyo laysku dayo. 7 xubnood buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam in laga sujuudayo, iyo xubnihii weysada. Intaasiba qofka muslimka ah ee tukan jiray adduunka, aakhiro marka la tago way caddaanayaan, wejiguna wuu caddaanayaa oo iftiin baa ka baxaya, xubnihii laga weysaysanayana iftiin bay yeelanayaan. Taas weeye marka, maadaama marka calaamad ay noqon doonto dadkii muslimiinta ay weysaysanaya lagu garanayo, lagana yaabo mararka qaarkood si kaleba in loogu garto oo aakhiro waa inagii soo marnay, abwaabul iimaan baan kusoo marnay, dadka ahlul iimaanka ah ee muslimka ahaa ee kabiiro galay ee ilaahayna uu xukmiyey in loo cadaabo, cadaab looga soo jaro, marka loo shafeecayo waxyaabaha lagu garanayo iyagoo naarta ku jira waxaa ka mid ahaa xubnahoodii ay ka weysaysan jireen ama ay ka sujuudi jireen Inuu Ilaahay ka xarimay naartu inay cunto waan soo marnay. Xubnahaas marka weysadoodiina in la taam yeelo, meesha ugu sarraysa la geeyo, sujuuddoodiina la taam yeelo. Hadda laakiin weysadu uu keenay. Xadiiska 141, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: inii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: ina ummatii, ummadaydu, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran, ayaga oo wejiya cadcad, gar oo la jamciyo wey, waana mowdicu xaala, xaal ay yihiin iyagoo wejigoodu uu cad yahay oo iftiimayo, muxajaliina oo xubno cadcad oo xubno garano, xubnahooduna ay iftiimayaan oo ay birbirqayaan, xaaladaasay ku imanayaan wey. Mowdic xaalaa la dhigay oo xaggee baa marka wejiguna ka cad yahay, xubnuhuna ay ka cad yihiin? Min aathaari alwuduu, weyseqaadka, weysadii raadkeedii. Ka weysadu faa'iidooyinkeeda bay ka mid tahay. Sidaa darteed buu yidhi: faman qofkii istataaca awoodo oo minkum idinka idinka mid ah an yutiila inuu dheereeyo quratahu, quradiisa, wejigiisa caddaantiisa, falyafcal, ha sameeyo, ha ku dadaalo. Marka waa kana yidhaahdaan intan dambe faman istataaca minkum, intaas ma hadalkii Abu Hurayra mise waa marfuuc oo waa hadalkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Hadda sida uu u qoray mualifku wuxuu ku daray hadalkii nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Weyseqaadka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye xubnaha la waajibiyey in laga weysaysto. Markaad weysaysanaysid inaad ka warqabtid oo dhamaystirtid, inaad dhammaystirtid. Waa kana yidhaahdaan xusullada si taamkooda loo ogaado xagga garabkaa loo dhaafiyo, aanqooyadana sida taamnimadooda loo ogaado xagga kubka ha loo dhaafiyo, madaxana masxigiisa intii fooda laga bilaabo qadaadka la geeyo ha la soo celiyo, dhegihii ha la soo raaciyo, sankii biyihii ha la geliyo. Waa kaas. Baabu siwaaki, cadaygii ayuu u baab yahay. Cadaygu sidiisa ayuu sunno u yahay, nadaafadda islaamku uu ummadda ku baraarujiyey ayuu ka mid yahay. Laakiin hadda qeybta weysada wixii ka khuseeyey ayuu keenayay. Xadiiska 142, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: lowlaa haddaysan jiri lahayn, haddaanan ka cabsanaynin wey, an ashuqa inaan dhibo oon ku adkeeyo ku cusleeyo calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadkiiba. Dabcan dee ummadda unbaa, muslimka unbaa weysaysanayee, laakiin labadaa lafti midka uu yidhi yaa haddaanan ka baqaynin oysan aniga laftayda i dhibaynin inaan ummadda ku dhibo arrinkan soo socda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadaygi baan amri lahaa inay cadaydaan wey, maca kulli salaatin, salaad kasta, ay cinda kulli salaatin, salaad kasta markay gelayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa. Dee waxaa nebigu uu damcay inuu dadka amro oo laakiin uu uga turay qofkii muslimkaa markuu dhagaysto haduuba awoodo markaa wuu la imanaya. Marka hadda riwaayadda uu keenay waxa weeye maca kulli salaa, laakiin waxaa jirta riwaayad kale oo saxiixa oo sheegaysa maca kulli wuduu, weyseqaad kasta agtiisa oo marka la weysaysanayo ilaa cadaydo. Cadaygu marka waana nadaafad, waana waxyaabaha uu Rabbi raalliga ka noqonayo oo addoonka uu ku jeclaanayo ayuu ka mid yahay. Xadiiska 143, xadiidu Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam baan u imid buu yidhi, fawajadtuhu waxaan helay oon soo gaadhay yastannu isagoo cadayanaya, bisiwaakin, caday ku cadayanaya, biyadihi, gacantiisa ku sugnaa, gacantiisa caday ku jiray isagoo ku cadayanaya baan soo gaadhay. Oo markaa maxaa codkii ka baxay cadayga suu ugu dadaalay? Yaquulu uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: uc uc uu leeyahay. Waa markaan dee carabka iyo maxaanku idhaha la nadiifinayo codka khasabka ah ee adigu aadan awoodin ee kaa soo baxayo ee wax adigu aad iska keenaysid maaha. Wasiwaaku, cadaygiina, fii fiihi, afkiisa uu ku jiro, Fiidan dambe waa afka, famidii taas weeyaan. Kaannahu waxaad moodaysay buu yidhi, oo cucda waxaa ka keenay sida uu carabkii ugu dadaalay inuu nadiifinayo, yatahawacu ee yataqaya'u, inuu iska mantajinayo. Tahawac bimacnaa yataqaya'u, sida isagoo iska mantajinayo oo kale. Oo qofku markuu mantagayo waa kan codkiisa uu ka duwan yahay codka kale oo waa kan uu yidhaah, sidaasoo kale isagoo ah ayuu codkaasi ka soo baxay. Marka xaalad kasta oo marka aada u baahan tahay inaad ama dikri samaysid, amaad qur-aan akhrido, amaad weysaysatid, salaad geshid, xaaskaagii la kulantid, guriga soo gashid, dad wahaakada, markii la cuno kadib, hurdada markii laga kaco, addiinu diinu tahaara. Xadiiska 144, xadiidu Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, markuu habeenkii istaago, hurdo ka kaca wey macnaha, min nawmi lleyl, habeenka hurdadiisa markuu ka kaco, yashuusu wuxuu marmarin jiray, ku daliigi jiray, uu dhinacyada u marmarin jiray, faahu afkiisa, bisiwaaki, cadaygii buu marmarin jiray, hadba dhinac u marin jiray, xagga carabka, xagga midigta, xagga bidixda marmarin jiray. Marka weysadu waxay u baahan tahay inuu caday ka horeeyo, saasuu u keenay hadda. Baabu khisaali lfitra, qaybaha fitradu ay leedahay. Fitradu waa waxyaabaha wanaagsan, waxyaabo laga tegayo oo marka laga tago wanaag uu ku jiro, iyo waxyaabo lala imanayo oo marka lala yimaado uu wanaag ku jiro. Labadaa qaybood buu isugu jira. Oo fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waxyaabaha uu ku abuuray ee nadaafadda iyo wanaagga iyo dhowrsanaanta iyo maxaan ku idhaha arrimahaas waxyaabaha ka midka ah buu keenaya, oo asalka bini aadamkaba loogu talagalay wanaagooda inuu ku jiro. 145, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: alfitra, fitradu, khamsun, shan weeye. Aw amase wuxuu yidhi khamsun, shan, min alfitrati, fitradii bay ka mid yihiin. Sidaasoo hadda riwaayadan uu doortay ay sheegaysaa, laakiin riwaayad kaloo waxaa jirta 10 isku xidhiidhinaysa, 10 qaybood ka dhigaysa. 10kaana kuma koobnee, axaadiis kale oo tiro badan yaa sii faahfaahaysa. Hadda marka shanta uu sheegay waa maxay? Alkhitaanu, gudniinki, in ragga iyo haweenkaba la gudo, haba ku kala duwanaadeen sida loo gudayo. Walistixdaadu, iyo xiirashadii timaha hoose la xiiranayo. Istixdaadku waxaa weeye in la xiiro timaha xudunta ka hooseeya ee dakarka ama farjiga korkiisa dhinaca kore ee xagga xudunta ka xiga ka soo baxay, caanadii oo la xiiro. Wa nadfu libti, ay nadfu shacri libti. Ibtigu waa kilkisha, nadfiguna waa rifidda. Waxa la rifayaana waa timihii. Dadka oo dhanna kama soo baxaan, qofka ay ka soo baxeen inuu rifo oo meesha uu ka zuuliyo wey. Wa taqliimu ladfaar, cidiyihii in la jaro oo la gooyo. Dee cidiyaha qeybna waa la jaraya, qeybna jidhkay ku hadhaysaayo faa'iidooyin badan baa lagu qabaa, inta dheerigaa la jaraya. Wa qasu shaarib, iyo shaarubihii oo la gaabiyo, isagaa faahfaahin doona. Marka shantaasiba waxay ka mid yihiin buu yidhi fitradii. Shantooda markaad fiiriso isku xadiis bay ku soo arooreen. Sida aynu u ognahay, cidiyaha in la jaro oo wasakhda maxaanku idhahdaa ku qarsoomaysay meesha in laga zuuliye ay tahay, shaarubaha in la jaro, ee timaha hoose in la xiiro, faa'iidadooda sidaan u ognahay ayaa kulligood la wada raacinaya. Marka fitro maadaama la yidhi, in fitrada la khilaafo dee waa waxyi Ibliis bay ku imanaysaa, inuu shaydaan dadkii u sheegay, uu ka dhaadhiciyey oo hala khilaafo uu yidhi bay ku imanaysaa. Waa la iska ilaalinayaa. Marka xadiiska 146aad, xadiidu Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: khaalifuu, khilaafa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Almushrikiina khilaafa oo maxaa lagu khilaafaya? Wafiruu, badiya oo taam yeela, bimacnaa sii daaya, gadaal buu ka keenaya, acfuu buu odhan doona, dhaafa oo faraha ka qaada oo badiya oo sii daaya allixa, timihii garhka, timihii garhka ka soo baxaya sii daaya buu yidhi oo faraha ka qaada, isagaa sii faahfaahin doona. Wa axfuu waxa weeye gaabiya oo jara oo meesha ka zuuliya, sida riwaayadda hore uu ku sheegay qasu shaarib yaa ashawaariba, timaha shaarubada ka soo baxaya jara buu yidhi oo zuuliya. Xadiiska 147, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anhikuu, salka ka jara way anhikuuda, bimacnaa baaliguu fii qasiha, jariddeeda ku xeel dheeraada, salka meesha ay kasoo biqlayaan gaadhsiiya inaad ka goysaan ood ka jartaan timihii halkaa ka soo baxay, ashawaariba, timihii shaarubada ah. Wa acfuu, faraha ka qaada oo sii daaya oo badiya allixaa, kuwii garhkana sii daaya. Shareecadu sida ay fitrada u waafaqayso oo fitrada in la waafaqa ay u tilmaamayso, waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah intaasoo meelood bay timo ka soo baxaan. Meelaha qaarkood waxaa la yidhi ha la jaro, meelaha qaarna waxaa la yidhi ha la xiiro, meelaha qaarna waxaa la yidhi ha la rifo oo ha la gooyo, meelaha qaarna waxaa la yidhi ha la iska daayo, meelaha qaarna maba laga hadlinba, lagama hadlin. Intaasoo dhan waa jirhkaagii wey. Marka in shareecada sideedaas loo raaca mooyeen, sidaa unbay ku fiican tahay, waayo waa waxyi Ilaahay baa bani aadamka abuuray, Ilaahay baa tootoosinaya, Ilaahay baa la talinaya, Ilaahay baa la hadlaya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tawjiihinaya oo la talinaya oo danahoodii kala hadlaya. Wixii nadaafada ay ku jirtay oo dhan baa la sheegaya, wixii ama cudur ka dhalanaya ama wasakh ay watay oo dhan baa la sheegaya. Maalin walbana, maalinba marba ka dambaysana, dadka aan muslimka ahayn ee waxbaadha maalinba shay bay ogaanayaan, maalinba shay bay ka ogaanayaan, maalinba shay bay ka ogaanayaan. Marka in sideedaas loo raaco unbay ku fiican tahay. Baabulistitaaba. Istitaabada wuxuu ka wadaa tatayub, tatayub buu ka wadaa, in laysnadiifiyo oo layshagaajiyo. Istinjadaana inta badan lagu ridaa markii baabkan uu ka hadlay. Xadiiska 148, xadiidu Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa ataytum, markaad timaadaan, alghaa'ida, meeshii godka ahayd. Hadda godkii buu ka wadaa, meesha godan baa loo jeedaa, laakiin waxaa loo jeedaa meelihii lagu xaajo gudanayay, meelihii lagu xaajo gudanayay ayaa loo jeedaa. Laakiin waagaas gaar ahaan dhulka Carabta musqulo iyo kama jirin. Marka meel waxay raadsan jireen bannaan oo hoos u godan oo lagu qarsoomi karo oo kala dheer. Tiibuu marka kusoo halqabsaday. Markaad meeshaa timaadaan, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, alqiblata, qibladii ha qaabilina oo hala qaabilina shaygii aada gudanayseen. Walaa tastadbiruuhaa, hana una u daba jeedinin oo dhabarka u jeedinina. Maxaa la samaynayaa? Walaakin hase yeeshee shariquu, bariyeysta oo xagga bari u jeestada, aw garibuu, ama galbeedaysta oo xagga galbeed u jeesta. Dee reer Madiine marka laga hadlayo, qibladu koonfur bay kasoo xigtaa, oo dhinacaynu inagu u tukanayno cagsigeeday u tukanayaan. Marka maadaama qibladii xaggaan ay kasoo xigto, iyaga iyo kuwa waqooyi u tukanayaba sideenoo kale qibladii bay kusii jeedaan. Marka waxaa la yidhi ama xagga galbeed ula jeesta ama xagga bari ula jeesta markaad xaajada gudanaysaan. Ama dadka kale dee qibladu ay galbeed ka xigto ama bari ay ka xigto, iyaguna dee waa cagsi marka, oo cagsi bay iyagoo noqonayaanoo dhinacii reer Madiine iyo innaga iyo laynoo diiday bay iyagu u jeesanayaan. Qaala Abu Ayuub Alansaari wuxuu yidhi raawi lxadiid: faqadimnaa, waxaan nimid oon soo gallay ashaama, Shaam baan soo gallay waagii la furtay. Fawajadnaa waxaan helay buu yidhi maraaxiida, meelo la dhisay baa loo jeedaa maraaxiida, mirxaad waa suuliyada iyo musqulaha iyo noocyadooda nooc ka mida wey. Kuwaasaa waxaan u nimid buu yidhi oon helay buniyat iyadoo la dhisay qibala alqibla, ay jihata alqibla, xagga qiblada iyadoo loo sii jeediyey. Dhisidda wuxuu ka wadaa loo sii jeediyey baan u nimid. Maxaa la samaynayaa marka? Waa la gelayaa, waa la xaajo gudanayay, xaggii qibladay usii jeedaan. Laakiin maxaa la samaynaya markii gudaha la galo? Fananxarifu, waan ka jeesanay, annagoo gudaha ku jirna yaan qiblada iska babcaynay oon iska dadbayn, saasaan yeelayna buu yidhi. Markii laga soo baxana wanastakfiru llaha tacaala, ilahina waan dembi dhaaf dalbanayna buu yidhi. Marka mar walba waxaa lagu dadaalayaa buu ka wadaa in xaggii qiblada layska ilaaliyo, in loo sii jeesto haddii musqul lagu jirayo haddii kaleba hadda u keen. Laakiin bal aan fiirino labadan xadiis ee kalena. Xadiiska 149aad, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: ina naasan dad baa yaquuluuna odhanaya, idaa qacadta markaad fadhiisato calaa xaajatika, dantii aada gudanaysay, xaajo gudashadii markaad u fadhido, dad baa leh buu yidhi, falaa tastaqbil ha qaabilin oo ha u jeesanin alqiblata qiblada, walaa beyta almaqdis iyo beytulmaqdis midna ha u jeesanin, ayay dad saxaabada kamidii leeyihiin buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: laqad irtaqaytu, waxaan koray oon dusha uga baxay, yowman maalin, calaa dahri beytin lanaa, guri aan leenahay ayaan xagga kore oo dusha sare ah baan koray buu yidhi. Guriga uu sheegi doonaa waa guriga Xafsa oo walaashiisa. Fara'aytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan arkay calaa labinatayni, laba bulukeeti korkooda waxaa weeye ku fadhiya oo xaajo gudanaya, labada lugood laba bulukeeti kala saaray, mustaqbilan qaabishan beyt almaqdis, beyt almaqdis qaabishan, lixaajatihi, isagoo dantiisii gudanay. Kan baa marka sii faahfaahinaya isaguna xadiiska 150aad, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: irtaqaytu, waxaan koray buu yidhi oon fuulay, fowqa dahri beyti Xafsa, gurigii Xafsa ee nebigu uu la deganaa ayaan korkiisa fuulay. Waa walaashiisa. Cabdullaahi nin dhalinyaro ah buu ahaa oo markuu nebigu geeriyoonayay 20 meelahaasu ah. Xadiiskan markuu arkayna waa ka horeeyey. Libacdi xaajatii, danahayga wax kamida ayaan u koray buu yidhi guriga, oo nebiga muusan raadinaynin, isagaa danihiisa u koray. Fara'aytu, waxaan arkay buu yihi rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaqdii xaajatahu, xaajadiisii gudanayo, mustaqbila alqibla, mustadbira alqibla, qibladii u dhabar jeediyey, mustaqbil alshaam, Shaamna qaabilay. Marka axaadiistaas Abu Ayuub Alansaari iyo kuwan Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaabada kaleba axaadiista ay soo guuriyeen radia allahu tacaala canhum ajmaciin, waxaa laga fahmayaa markii laysu geeyo meeshu hadday bannaan tahay oo dhismo aysan lahayn, oo buur aad ku gabanaysa iyo geed aad ku gabanaysa iyo god aad gasho iyo hadday tahay, inaad qiblada ka jeesatid. Haddii meeshu ay suuli tahayna oo la dhisayn, dee markaas sida uu u dhisan yahay unbaad markaa u gudanaysaa xaajadaadi. Kaas sida uu u dhisan yahay unbaad u gudanaysaa, sidaa unbaa lagu kulminayaa. Baaraka allahu fiikum wajuuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.